Ka soo socota meeshan waxani wax yar ma aha. Meeshan qabiilla isma haystaan, Somaliland dhexdeeda isma haysato, shacab iyagu dhexdooda isma haystaan, maamulla isma haystaan. Meeshan ninkaa shaydaankaa ee cigaalka huwan yaa ayaa wuxuu dagaal kula jiraa. Eeg, Jabuuti maanta haddii la go'doomiyo oo la kala dhex dhigo, kaba soo qaadba iyadooba aan wax kalena lagu samayn, haddii Lawicaddo iyo la kala xidho Jabuuti, annagoo Soomaaliya dhibaataa nagu soo gaadhaysa. Halkanna waxaa la doonayaa waxyaabo waaweyn baa laga wadaa. Marka waxa weeyaan Jabuutina annaga iska leh, waa dhul Soomaaliyeed, ee ta kalena innaga iska leh, innagaa gobollo iyo dhul badanna lagaga haystaa Etoobiya. Marka waxa weeyaan yaa weylag qof kasta oo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana kamaadan maqlin isaga oo leh maxay ahaydaytay ee Jabuuti ha la go'doomiyo, Jabuuti sidan ha la yeelo. Dad baa wadwada ninkan Jabuuti baa soo dhistay iyo Jabuuti hadday soo dhistay iyo haddii kaleba, Jabuuti weligeed Somaliland iyadaa dhisaysay weligeed. Tii horena iyadaa, waa tii hablaha laysi siinayey, waa tii la wada socday. Ciroo keliya kuma xuma inuu maxay ahaydaytay cilaaqaad la leeyahay ninka la yidhaahdo ina maxay ahaydaytay Cumar Geelle laana iyo dowlad Jabuutiya. Meeshan Soomaali identity baa duulaan lagu yahay. Baddayada iyo berrigayaga iyo shacabkayaga iyo ummadayada ayaa duulaan lagu yahay. Masawirkaa ninkaa shaydaanka indhahaa leh dad kaluu u shaqeeyaa, inta daba taagan oo dhan buu u shaqeeyaa. Marka waxa weeyaan ina Cumar Geelle waa nin Soomaaliya, Ciro waa nin Soomaaliya, Xasan Sheekh waa nin Soomaaliya. As one waa inay u wada istaagaan weeyaan, as one. Cadow dibadaaha ina soo galay. Sheekadii reer hebel iyo reer hebel, innagu Soomaali kolkaynu isku calan wallaynayno, way soo dhaaftay. Meeshana dad badan baa la xasuuqayaa. Soomaali waxaan halkan kala hadlayaa nimanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi adeerkay, message baaban isaga u diray gaadha. Ciro, ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waa Soomaali. Waa nalagu soo duulay, waa nalagu soo duulay. Habar Habar ma taallo, Habar Carfaan ma taallo, Habar Garxajis ma taallo, Habar Hawiye ma taallo, Habar Daarood ma taallo, Habar Ciise ma taallo, Habar Gadabiirsi ma taallo. Habareey, gabbal baas baa kuu dhacay, gabbal baas baa kuu dumay. Waa la soo duulay. Yaa maali jirayay bay taagantay. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha u midowdo. Ninkan cigaalka xidhan, ninkani wuxuu doonayaa inuu naga dhigo sidii Suudaan. No way baanu leenay. Maalintuu Somaliland xidhiirka la yeeshay baa fidnana soo gashay. Ha la kaco, shacabka Soomaaliyeed waa in la difaacaa Saylac. Waana soo dhigay hadalka.
War soo dhawaa shashada noo qaraaca. Caawa ku dhiibaya caawa intaasaa idinka daba geenaya wax yar.
Tolmoon, su'aal baan ku weydiinayaa halkaas Tolmoon.
Layma maqla miya?
Waa ku maqlaa.
Tolmone already caawa way bilaabatay falaashadii. Kole goodkan dhiibaya, goodkan reer xaggaa kasoo jeeda, isagaa noo sheegi doonaa. Anigu kole dad aan la hadlay waxay sheegeen xabaara saaqadii dhexe markay abaara kowdii iyo dhowr iyo toban daqiiqo buuraha oo dhan falaasho waaweyn inay ku dhacayaan oo falaasho ay qabsadeen.
War degdegaan idin hayaa, anigu war degdegaan idin hayaa.
Jaynihii isaga Ha, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa. Tolmone, jaynihii isaguna waa soo galay meesha, waa diyaar.
Waaba in adeer sababtaan caawa usoo qabsaday idaacaddaada weeyaan. Informationadaasoo dhan baan soo helay. Meeshan waxbaa kasoo socda.
Laakiin dhibku waxaa ka Dhibku wuxuu ka taagan yahay, Tolmoney, oo ilaa hadda confuse dadku ku yihiin oo lala yaaban yahay waxa weeye
Cali Akhyaar soo qabo, Cali Akhyaar soo qabo, Cali Akhyaarow soo qabo.
Imaaraadkii wuxuu si toosa uga degayaa Berbera buu si toosa uga degayaa. Dib ugo laftarkeedu ha u arkanina inay tahay agency kale, waa agencyga ka mid ah ama madax laan ka mid ah Imaaraad ka mid ah oo hoos tagta. Already wuxuu bilaabay in laga dego Berbera laga dego.
Waraydaan filim baan idin hayaa.
Madaxweyne Cir madaxweyne Cirna kulley dee inuu informationada la socdo ma garanayo, laakiin meesha dagaal weyn baa ka soo socda.
Muxuu la
Dagaal waxaa ka soo socda, dagaal waxaa ka soo socda ahliya oo weyn oo Imaaraadka uu wado iyo dalalka dabada ka riixaya, ummadana lagu baabiinayo. Dadka maad aragtay masaakiinta ah ee u malaynaya inay iyagu qabiil isku leynayaan lagu halaagaya ka soo socda. Jabuuti iyo Turkiya iyo Chinana dhinac bay u wada socdaan. Waxay hayeen oo dhanna waa wada keeneen. Ayada hadda waxaa la sheegayaa falaashadan In uu Jaynuu bixinayo iyo Turkigu ay isla socdaan oo ay iyagu waxaan maad aragtay sawirayaan, waxaan meeshan maad aragtay buurahan iyo waxaan iyada qaar waxay sheegayaan Etoobiyaan inuu meesha soo galay oo Oromo qaar soo galay, jabhaddii Oromada ay lahayd inay soo gashay baa iyada la sheegayaa.
Way soo gashay. Waxaan leeyahay
Ha jabhaddii inay soo gashay baa la sheegaya marka.
Shacabka waxaan leeyahay reer Awdal dhammaantiin waxaad qodataan dhulka hoostiisa qota, darownaa laydinla dhici doonaa.
Horta arrin baan tolmoonay walaal, sheeko cusub baan kuu hayaa oo aan soo xiginay arrin sira oon been ahayn.
Ku soco.
Madaxweynaha Somaliland iyo taliyihiisa ciidanka militariga arrin aynaan ogeyn oo sir ahayd. Kolley arrimaha militarigu ama askartu kolley dowlad kastaba waa u sir moogtahay oo waxyaabahaanan dadku ogaan bay ka mid tahay. Laakiin maalmihii ugu horreysay dagaalku uu bilaamayey xeebta, waxa war lasoo xaqiijiyey ah oo ila dheeraada oo xaqiiqa la hayaa in madaxweynaha Jabuuti ay ku heshiiyeen Ciro inaan halkaa dagaal laga ridin maadaamuu cadow soo dhex galayo oo baasha dusha lagu hayo. Dabadeedna waxay iskhilaafeen ninka haysta militariga Somaliland oo isagu Etoobiyaan ah oo ahaa in uu meesha tego oo xaadho oo dabadeedna dagaal ka dhaco. Madaxweynaha way isku haysteen. Dabadeedna madaxweynaha si ay isku haysteen ilaan militarigu markii la lahaa muxuu militarigu Somaliland muxuu xuduudaha u xidhi laayay, muxuu halkaa dadku u kala qaban laayay, sababtu u joogay ayaa waxay ahayd khilaaf ka dhex dhacay madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland. Dabadeedna meeshii sidii ay isku haysteen waa kuwii ciidamada amar lama siin halkaa ilaaliya iyo halkaa qof qori sita ku rida ama ka ilaaliya lama odhan. Waxaa dhacday markaa in taliyaha militarigu yahay Etoobiyaan, isaguna uu Etoobiya u xaadhaya meesha oo amar ka socda uu wato. Dabadeedna taliyaha militarigu inuu ka saxeexay odayaashii dhulkaa deganaa in meeshan uu militariga Somaliland gacanta ku dhigay. May maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa.
Niyow Aduu nin Isaaqa baa tahay, calankii Awdal State waa sidataa, nin Isaaqa baa tahay.
Eeg.
War walaal, Isaaq ma tolmoon baan ahay Dhegeyso.
Eeg ikaadi waa bal Godow Isaaq ma taalle me.
Isaaq iyo ma joogteen.
Horta Godow Godow ikaadi.
Isaaq iyo waxaan ma taale iyo Somalilandba ma taale.
Yaa u xaadhayaa tiri, yaa u xaadhaya? Nimcaan wuxuu joogaa Xariirad buu joogaa taliyaha ciidanku.
Xariirad Waa su-aashu waxa weeye Caawa Xariirad ku sugan yahay.
Xariirad buu caawa ku sugan yahay. Waliba Dhaqdhaqaaqyayaa ka jira.
Dhegeyso marka.
Jihadana way soo galeen, jihada Oromadana deegaanka way soo gashay.
Waxaan ku wakaas eeg, hadalku inuu isqabto eeg, dhegeyso, wax fahan, hadalka xigmadda la fahmaa moogtahay. Maalmihii ugu horreysay Nimcaan ma tegin meesha, ciidamadiisana amarku muu siin in hadday xabadi dhacdo, dhaqdhaqaaq dhaco, in la qabto, soo maaha? Dagaalku markuu dhacay ilaa intaa madaxweyne way sayeen dadkaa waa la heshiisiin doonaa ee ayaan ciidan military la saaraysa in xabadu dhicin buu Ciro lahaa. Dabadeedna Nimcaan wuxuu ku adkaysanayey waa la tegi meesha, annagaana gacanta ku dhigana. Caawa markuu tegey uu gacantii ku dhigay meeshiina Etoobiyaan baa soo galaya. Marka waa run gabadha Tolmoon ay sheegayso, saddex wajah baa meesha soo socda: Etoobiya meesha loo xaadhayo, Imaaraadka, may fahmaysaan?
Taa waxaad leedahay waxa kula socda miyaad leedahay dowladda maamulka kula socda Ciro iyo miya?
Ciro may, Ciro kulama socda, ha Ciro maaha, waa taliyaha, waa taliyaha.
Waataan kuu sheegay niman baa Dubay tegay oo iminka arrinkaa soo dhameeyey. War Cali Akhyaar soo bax, bal Cali Akhyaar baa inoo haya ware.
Waxaan ku idhi
Cali Akhyaar in adeer soo bax
Tolmaaneed. Dhegeyso.
Niyow kaalay, Soomaalidu waxaan kaga yaa jiro ma hadla niyo aniguna taliya.
Ha sida
In adeer u kaadi, Cali Akhyaar baan ku soo dhaweynayey.
Ah, niyo horta anu aan hadla dee Cali Akhyaar horta aan ka yar horeeyo.
Maya in adeer u yarastub, Cali Akhyaar ha hadlee, war buu inoo hayaa.
Ayaa ku soco.
Horta anigu war weyn baan idiin hayaa. Wuxuu ihi Hadraawi wallah u naxariistee, warshad sufiya daaran waxay soo sitaa geeri, waxa soo socdaa yaab leh, sanqadho hobdhaca weeye. Horta ninkan feedhaha weyn leh ee feedhaha qaawiye, timaha weyn lehna, Cumar Geelle munaafaqad buu meesha ka wadaa, foostuuna soo riicay. Ninkuna hadduu madaxweyne yahay, saddex baa ragnimadiisa disha: gacmo laaban, guddoon jilicsan iyo garweecsan. Haa iyo maya.
Yaa tuuray, yaa tuuray, yaa tuuray, yaa tuuray, yaa tuuray?
Mooyi wax Tuuray, yaa tuuray?
Wuu qalmay, wuu qalmay.
Adminkayga miyaa idinka qaataa?
Isagaa iska tegey.
Bal ii adminkayga miyaa idinka qaataa?
Isagaa iska
Qolkayga cidna lagama tuuri karo.
Oo yaa hayaan, yaa hayaan.
Let's move forward, hore inoo wada.
Soo laaba Cali, soo laaba bay tolmoonay ninka waxa islaa waxbaa ku dhex jira islaa yaa la tuuri.
Soo laaba Caliyow. Maya daa Cali.
May jir ninkan aqoonyahan waa la yidhahdaa.
Jiro ani weeyaan Yar dhegeysta ninkaas maadaama Ismaaciil Cumar ka hadlay, annagaa xaq u leh inaan
Inaad ukaadi, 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 ukaadi. Ninkana good baa iskale.
Xaq u leh maxay inagu Ciisihii wax bartayna saas u hadlayaan.
War
Ciise dowlad baa 50 sano leediin, maxaa qaldan?
Mawduuc baanu meesha usoo Qabiilka inaga daaya.
Ismaaciil waa la caaya, waa la maagayaa.
Meeshan waxa taalla, waxa la yidhi haddii fooli timaado guda qarsiiya wuu dhammaaday. Waar as a nation baana lagu soo duulay, as a ethnic baana lagu soo duulay. Aynu xal raadinoo inaga daaya reer hebel baa kana iyo oday baa sidana. Ma taalo taasi maanta.
Dee Ismaaciil ma taagna de topic ha ka socdo raggan Imaaraadka ha ku socdo sheekada.
Taa Ismaaciilna ma taagna, hebelna ma taagna.
Ilaa saa sheegaysa Ismaaciil meel qura nagala soo jeedaa moogta. Waxaa tiri waa xaggeena weeye, isaga aan raacnaa tiri moogta. Marka intan wax laga sheega maaha.
Inaadeer
Niyo horta anu ma hadlaa edo.
Hadal dee sooniga kaaga baxay.
Hadal gowdow hadal.
Niyo aniga yar hadlaya. Horta niyahow, horta ninkii Ismaaciil, horta dhibaato Soomaalida aan Ismaaciil Cumar Geelaahayn ma jirto. Lacaguu qaybiyaa, lacaga Baabulmandabka laga qaata baa jirta.
Wayna kaa.
Dee walaal, maxaa laga hadlayaa hadda? Waa kane gabadhaas waxay tiri topic kalaa laga hadlaya.
Waar annagu nimankan Arbeed aynu ka hadallo, naga daaya nimankan Soomaalida oo waana lagu soo
Soomaali, anagu Soomaali baan nahay, anagu maana Soomaali
Dee maya, dee xilligii ma joogno is-eedaynta ee meeshan arrin xasaasiya ka socota.
Looka lagama hadlaayo, dabaddaa laga hadlaayo.
Waaya kama anaga
Dhibaatooyinka maxaa soo socda?
Haddaad reer
Daaya, daaya, ha hadlaan raggani, ha hadlaan.
Yaan hadlaan.
War baliikaadiya bal.
ay noqonayso anigu waan ka tegayaa.
Maya. Tolmonay reer reer, anigu tolmonay walaala reer reer ka hadli maayo.
Reer ma kama hadlaynaa.
Inaga daayo topiga reerreerka.
Okay,
Arrimo culus baa socda, aynu ka hadallo.
Arrinta wallahi arrinta taagan haddaa ogaan lahaydeen reer reer iyo waxaa ka mid ah hadasheen.
Horta reer kama hadlaynaa.
Caawa buurtii Libaaxley falaashka ku dhacay haddaad ogaan lahaydeen ama aad aad ka aad war haddaad ka hayn lahaydeen, wallahi inaydin reer ka hadasheen.
This is what we need inaynu ka hadalno. Layser baa lagu dhuftay, layser. Waar ka hadla arrimaha.
Ilaah baan ku Ilaah baan ku dhaartay inaan nabi idiin sheegayna godkow. Caawa waxaan u malaynayaa inaan cidi ku harin baan u malaynayaa. Waa la yaacay, waa la kala yaacay.
Haddaba sheekaa suuqa soo gashay nakaa daba geeyo.
Arrintan Oromada jimhadda soo gashayna naga dabagey, waxaa xog haysaan insha Allah.
Horta arrintan diyaaradahan caawa ka qaadaya sawirka xaggan buuraleydan dhinacan xaggan Cabdiqaadir iyo dhinacan Jidh iyo is horta diyaaradahan waxaa soo diray Ismaaciil Cumar Geele. Sababtuu uga qaadayna waxay ahayd wuxuuna oranayaa diyaarada aanan garanayn baa soo gala Tugri iyo meelahaas. Sababtuu intaa la leeyahayna waxbuu eedeynaya, propaganda samaynaya.
Jiro saaxib, doqolkaagu isku dhex yaacaaday, topickaad ka hadlaysa muxuu ahaa? Raacnay.
Dee muud naga galda adiga, dee wuu hadlayaabe, waxbaan weydiinayba qofka inuu hadlay maaragtid.
Anigu waa idin salaamayaa Jiro, waa idin salaamayaa.
Islaam
Fadhi ku dirir ma jecli. Topic saxa oo caawa xasaasiya ayaa halkaa inoo saaran, laakiin waxaad moodaa reerba inuu reer ceyrsanayo. Aniguna reer reer ma jecli, runtaan idiin sheegayaa. Haddii aynu
Inaadeer tolmonay, reer ka hadli mayno. Topiga ninkuu ku socdaa waa weydiiyey su-aashee.
nin waliba wuxuu ula leexanayaa meeshii ninkii ay sayeen.
Horta maya anugu maya, ilaan qof buu idiga soo horjeesan karaa soo maa inuu ra'yi kale aan dhiiban karaa. Ismaaciil iyo sow Xasan Sheekh iyo Cira saaxiib maaha inuu ma wada socdaan tolmooney.
Inaadeer gowdow way soo dhaaftay arrinkaasi.
Haddaba sabab
Imaaraadkiibaa milkaha ina soo dhigay iminka. Nimankani waa niman Soomaaliyeed, nin waliba wuxuu yahay waaynu naqaanaa, nin waliba taariikhdiisaa qortay, laakiin inaynu ka hadallo xalka inoo yaalla maanta oo sidii Soodaan baynu ku soconnaaye inaynu arrinkaa ka hadallo.
Haye, udaa halkuu ku socdo aan ogaana hadalkaa dhameeyo.
Haya, haddaba aan yar anu haddaba
U daaya ninka halkuu ku socdo aan ogaana, u daaya hadalka.
horta day Anigu hadda waan fahmayaa, waa ina Riyaale wuxuu Imaaraad iyo Etoobiya baa lagu hayo loo wadaa. Taasi cidba kama qarsoono, de way iska caddahay taasi, qodobkaas wuu cad yahay. Imaaraadka iyo Etoobiya waxaa wata ugaaska guud ee Gadabuursiga, salaadiintooda, shacabkooga inay lughayo keensadaanna way rabaan, dekedna inay dhistaanna way ka rabaan. Ciidanka badda Etoobiya in halkaa la keeno, ilaalo xoogan laga dhigo oo dhinacaa ilaalisa, ciidanka amnigana lagala shaqeeyo, taana waa la rabaa. Waxaana horeyna heshiiskaa u galay ina Bixi baa heshiiskaa hore u galay. Den Cirana isagoo Dubay jooga waa kaga dhahay Etoobiya waa saaxiibka koowaad, ganacsiyadeedana waa la furaya. Taas waa taas. Ismaaciil haddaba muxuu diidan yahay? Ismaaciil wuxuu diidan yahay meeshan in lagu soo dhowaado oo Etoobiya halkan beyska soo degto. Taana waan garan waayahay. Ismaaciil niyo Ismaaciil dhul buu boobay. Horta Ismaaciil dhul buu boobay dad degan yihiin oo Jabuuti dhexdeeda oo dameer jooga. Dadka Soomaalida waxba ma oga. Qabiiladani waxay isku hayaan horta dhulna way isku hayaan, siyaasadna way isku hayaan, deegaanna way isku hayaan. Laakiinse haddaad tirahdaan Imaaraad iyo Xasan Sheekh iyo Cira, wuxuu horta Cira waxaaba la wareegay ninkii Ismaaciil ahaa macal ciidanka militariga caawa Xariirad yimaaday shalayna iyagaa nin ka dilay. Qoladan Maxamed Casaha ee Gadabursigaa bay nin ka dileen, meydkiina kuwii ciidankii militarigii baa soo qaaday. Cira Jabuuti buu la safan yahay, sax. Waxayna rabaan inay ku dagaalamaan meeshaana aan la keenin wax kale. Dadka deegaankuna markaa way dagaalamayaan. Wixii laanta la oran jiray Saasay kugu daynaysaa, meeshana way ka baxaysaa. Annaguna Itoobiyana waa iska imanaysaa mar leytaba, waan keenaynaa haddaan ugu talagaladay, waa ku dhex dagaalamayna, Amisom ha noogu yeedhaan dhahaynaa mar walba. Jabuutina ma rabno. Jabuutina Ismaaciil Daroonta oo Awdal ku soo weerarayo ama eriyada dad shacaba uu ku soo weerarayo, isagiiba aanan dhulba ku lahayn, siduu dad shacaba ugu soo weerari karaa? Jabuutiba deegaankuma le isagii iyo beeshiisube. Marka annaguna Jabuuti waan wada degannahay, halkaana waan isku farasaaraynaa, beesha caalamkuna inoo fadhiisan. Jabuutina xukun cusub iyo dowlad cusub oo canfareed unbaa la dhisi. Taa waxba laga macaashi maayo hadduu dagaalkaas soo galo.
Jabuuti hadday Canfari qaadato, maxaa danoo innaga inoogu jirta haddaynu Soomaali nahay?
Oo Oo dee cawrta degan ilaa iminka way degan tahay, ilan waa la ismaamulaana horta.
Maya, haddii iminka Oromana ay badh ina qaadato, Canfari.